Ololahan oo ay gacan ka geysanayso laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa lagula dagaalamayaa qashinka iyo nadaafad darrada xooggan ee ka jirta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana aroornimadii hore ee saaka oo ka bilowday qeybo badan oo ka mid ah xaafadda Islii. Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto degmada Kamukunji oo dadweynaha kala qaybgalay ololaha nadaafadda, ayaa socod ku soo maray qeybo badan oo ka mid ah xaafadda oo ay ku jiraan suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii. Boqolaal ka mid ah dadweynaha xaafadda oo ay ku jiraan ganacsato ayaa ka qaybgalayay ololaha lagula dagaalamayo qashinka, waxaana la arkayay qeybo badan oo ka mid ah xaafadda Islii in durbaba ay iska badashay nadaafad xumidii ka jirtay baryihii lasoo dhaafay.
Hawshan waa hawsha county governmentka Nairobi. Hawsheeda way ka soo bixi kari waayeen sida ay muuqato. Xaafadda qashinkii baa ku batay, laakiin iskaashi ayay u baahan tahay in dowladda hoose ee countiga, ganacsatada iyo dadka xaafadda ku nool ay si wada jira uga shaqeeyaan sidii nadaafadda iyo looga ilaalin lahaa, nadaafad darrada xaafadda ka jirta laga ilaalin lahaa oo xaafadda loo samayn lahaa.
Kasokow ololaha nadaafadeed, waxaa xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo kormeer ku tegay qeybo badan oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii, isagoo dadweynaha kula hadlayay goobahaasi, islamarkaana kula dardaarmayay inay gacan siiyaan ciidamada ammaanka si looga hortago dhibaatooyinka ay mararka qaar shacabku kala kulmaan ciidamada booliiska.
Hamjambo. Assalamu alaikum.
Dhowrkii habeenee lasoo dhaafay waxaa la dhacay dukaamo badan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana laga qaatay lacago badan oo ganacsatada Soomaaliyeed ay xaafaddan ku lahaayeen. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaan wax ka weydiiyey waxa ay dowladdu ka qabatay ganacsatada la dhacay iyo dadkii lacagtaasi qaatay.
Waxaan marka hore ugu tacsiyadaynayaa dadkii ganacsatada ahaayee ku khasaaray boobkaasi ka dhacay. Afar nin oo saraakiil ka tirsan ciidamada biliiska iyo GSU-da oo afartaba ay Soomaali yihiin baa la qabtay oo gacanta lagu hayaa, maxkamad baa la geynayaa. Waxaanan ka hubsanaynaa dadkaasi in xabiska ay ku raagaan. Tan labaad, wasiirka nabadgelyada iyo baanduulaha ciidamada biliiska ayaan shir degdega kala yeeshay arrimaha xaafadda khuseeya nabadgelyadeeda, dadkan sida xaqdarrada loo qabsanaya biliisku ay qabsadaan. Waxaan go'aan ku gaarnay in isbeddel weyn aan ka samayno maamulka biliiska ee Pangani iyo Shauri Moyo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.